Laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada xuduudaha Kenya ayaa ku dhintay qarax miino oo ay maleegeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii gaari ay wateen oo miino ay kula qaraxday waddada u dhexeysa Liboya iyo Kulan ee gobolka Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Saraakiisha booliiska Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa uu dhacay xilli ay ciidamada ay ku jireen howlgallo ay ka wadeen meel u dhow xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, meel qiyaastii 370 kilomitir kaga beegan caasimadda Nairobi. Miinada ayaa la tilmaamay in lagu aasay jidka dhinaceeda, kadibna lagu qarxiyey markii ay ciidamada ay dulmareen, taasoo isla goobta ku dishay laba askari oo ka tirsan ciidanka Kenya, islamarkaana burburisay gaarigii ay wateen ciidamada. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa si degdeg u tegay goobta ay wax ka dhaceen, iyagoona halkaasi weli baaritaano ka wada. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weli waxay ku sugan tahay deegaanada u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana waxa ay weeraro ay ku beegsadaan ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya ayaa heegan sare la geliyey si looga hortago khatarta ka imaanaysa kooxda Al-Shabaab. Kenya ayaa sidoo kale ciidamo booliisa waxa ay geysay goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoona si weyn u xaqiijinaya ammaanka magaaladaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.